Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ahayd mid lagu abaalmarinayay kooxihii ciyaaray lugta koowaad ee furitaanka garoonka Stadium Muqdisho oo 30 sano kadib dib loo dhisay. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, bahda ciyaaraha dalka, labada kooxood ee la guddoonsiinayay abaalmarinta iyo marti sharaf kale ayaa kasoo qayb gashay munaasabadda. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay tan iyo markii ay la wareegtay xilka wasaaradda inay wax badan ka bedeshay, waxayna sidoo kale sheegtay in ay muddo ka fikiraysay sidii loo heli lahaa garoomo ku filan ciyaartoyda Soomaaliyeed.
Maamuuska maalintaa wixii ka dambeeyey, haddii aan idin xusuusiyo, halkan ayaad ka aragteen. Run ahaantiina waxa ugu weyn ee niyaddayda ku jiray waa in la helo garoomihii dalka, sidii loo horumarin lahaa isboortigana looga qayb qaadan lahaa, la iskugu xiri lahaa gudaha iyo dabadda isboortiga Soomaaliyeed, taasoo lagama maarmaan ay u ahayd inay bays iyo marjac noogu ahaadaan odayaasha isboortiga. Markaan dhahayo odayaasha isboortiga, waa wiilashii iyo gabdhihii hore. Ka dambeeyey madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo aragtidooda iyo barnaamijkoodu ahaa horumarinta isboortiga iyo horumarinta dhallinyarada, qorshe howleedka aan ku shaqayno ee wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, waxaa la qaaday tallaabadii ay uga qalab guran lahaayeen ciidamada AMISOM oo muddo 7 sano ah halkaa deganaa. Waxaa bilowday iftiin tartankii ciyaaraha gobollada kadib. Waxaan rajaynaynaa annagoo isku duuban in la helo garoonka ciyaaraha ee Muqdisho Stadium. Sidaas waxaa booqasho inoogu yimid guddoomiyaha qaaradda Africa ee mudane Axmed Axmed oo noo kadib inuu Soomaaliya u noqdo safiir. Waxaa la wada ogyahay xiriirka iyo ra'iisul wasaarahaba muddo uu soo gaaray qaaradda Africa in madaxweynaha ciyaaraha adduunka uu imaan lahaa Soomaaliya, laakiin hakadka uu ka yimid dhinaceenna oo madaxda qaranka ay markaas dalka ka maqnaayeen. Ka wasaarad ahaan waxaan isticmaalnay erayo ah in Istaadiyo Muqdisho xoogga la saaro oo ah qalbigii shacabka Soomaaliya.
Siciid Jaamac Qorsheel oo horey uga mid ahaa bahdii ciyaaraha dalka ayaa sheegay in dib u dhiska garoonka Muqdisho Stadium uu wax badan ku soo kordhin doono ciyaaraha Soomaaliya.
Waxaan leenahay waa idinka hamalaynaa maanta, laakiin waa laydin daba joogaa gooray noqotaba. Haddaan xoogaa xaggaa ka gudbo, waxaan aad iyo aad u jecelnahay anagoo isku duuban gudaha iyo dibaddaba, runtii ra'iisul wasaare ku-xigeen, waxaan jecelnahay inaan wasiirka dhalinyarada sportska, haddaan nahay bahda sportska, inaanu ku nidhaahno aad iyo aad baan uga raalli nahay isbeddelka intay joogtay waxay wasaaradda ka qabatay oo ah qoraxdaa miyaa gacanta lagu qaran karaa? Waa maya. Marka sidaasaa maanta ummaddii Soomaaliyeed garoonkii aynu adduunka ku faani jirnay oo inaga baaba'ay aad kulligiin waa la iskugu tegay, laakiin kolley iyadaa magacii qaadanaysa maadaama wasiirka wasaaradda ay tahay. Adduunka Afrika wuxuu ka dhisan yahay iyo Middle Eastka xilliyadii hore Muqdisho iyo Sinsibar iyo waxaan filayaa inay Baqdaad ahayd oo Chinesku ay dhiseen. Marka qiimahaasu lahaa.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray munaasabadda Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, waxa uuna wasaaradda ugu mahadceliyay dadaalka horumarineed.
Guusha aad ka soo hoyseen ciyaaraha iyo dib u dhiska qaranka iyo maanta inaynu ku faanayno Istaadiyon Muqdisho inaynu haysanno, inta dambena waa dhammaystiri doonnaa, isxilqaan baynu ku dhisaynaa, gacmahaynu isqabsan doonnaa hadduu Ilaahay yidhaa. Bahda isboortiga waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasiir Khadiija, hambalyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaam.
Xamdi Mataan, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.